Inaynu qaran noqonno kaasuu dhalay. Haddaba bal saddexdaa nin ee iminka doonaya inay xisbigan hoggaamiyaan ee aan ka midka ahaa iskalamaan joogin, intaa waxbaan diyaarinay, intaa waxbaan diyaarinay. Example yar baan idiin soo qaadaya mid mid. Ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan baan ugu horaysiinayaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaan caddaynayaa inuu khaayin waddan yahay, iminkana aanu noqonin, weligiiba u ahaa. Waa ninka ilaa waktigii halganka lagu jiray qusulka ahaa Ruushka ilaa 1996na safaaraddii ilaa laga soo saaray qofkii ugu dambeeyey ka soo baxay ahaa. Walaalayaal, mudaniyo marwooyinow, carruur iyo dhalaanow, waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland oo dadkiina cod ka bixinayaan la hadlaya. Anigu lama hadlaayo qof gorba jooga, lama hadlaayo qof aan cod bixinaynin, lama hadlaayo qof cadow taageersan. Reer Somalilanderka vote-ka bixinayaan la hadlayaa. Berri marka khalad dhaco, meel kale uu inaga tuuro, hadduu nasiibba u yeesho, anigu ma odhanaayo, ma wiimayo. Ilaahay baa og, madaxnimada Ilaahay baa bixiya. Waa laba ninoo reer Soomaaliya, saddex ninoo reer Somaliland baa tartamaya. Kuwa kalena sifahoodaan sheegi doonaa iyo dhaliilahooda iyo wanaagooda iyo xumaantoodaba, laakiin maanta Ciraan ka hadlaya. Ciro waxa dhacday dhowr bilood ka hor oo date-kiiya wixiiba waan hayaa inuu magaalada Nairobi yimi. Waa intii MOU-da la seexay in airportka Nairobi ku yaala ee Jomo Kenyatta la yidhaaho airport inuu kula kulmay Xasan Sheekh. Maalintaa oo Xasan Sheekh la kulmayey airportku kula kulmay, barqo horeyna ahayd, about 9 o'clock in the morning bay ahayd. Maalintaa anigu waxaan u baxayay Muqdisho, team Ingiriisaan la socday, VIP da qayb ka mid ahaan ku jiray. Inuu Cira yimi, hal nin oo keliya oo haddii loo baahdo magaciisa aan soo sheegayo oo reer Nairobi ah oo reer Somaliland ayaa Ciro siday. Ninkaasu xagga securityga lagu reebay. Ciraa u galay, wuxuu galay qaybtii ama roomkii uu fadhiyey ninka la yidhaaho Xasan Sheekh. Labada indhood baan ku arkaa. Si fiican baa la isu saleeyey, waa la ishagareeyey. Exactly roomna lama la fadhiyin, laakiin hool weyn oo furan oo ii muuqda meesha fadhiyaan. Isagu laakiin I don't think so inuu arkayay, because de wuu ila hadli lahaa ama wuu igu soo leexan lahaa. Waa la kulmay about iyagoo meelaha wey tago 15 minute meelahaas ayaa annaga diyaaradayadii timi, waanu baxnay, Muqdishoaan u baxnay. Yani waa waxyaabaha shacabka reer Somaliland aan doonayo inay ogaadaan oo aan ahayn hebel baa yidhi iyo heblaa tiri iyo caynkaasaa iyo social media iyo waxaa dhegeysanina. Aniga ayaa life u leh, anigoo Ciise ah. Waxa dhacday, Muqdishoaan u dhoofnay, madaxweynaha Soomaaliyana Soomaaliya usoo socday ugu yimi. Subaxa next daygii ku xigay oo subaxii labaad ah oo waagu noogu baryey Muqdisho ayaa madaxweynaha naloo geeyey. Kadibna meetingkii baa la galay ay u socdeen nimankana, waa hay'addana shaqeysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska madaxtooyada madaxweynahaba. Shaqadeedii baan iska wadanay, waa la meetingkii baa socday, waa la isbrief gareeyey, brief baa layla galay madaxweynaha. Dee waa caadi dee, nin Soomaaliyeed baan madaxweyne soo markaa ku yidhi, oo madaxweyne, airportka waxa kuugu yimi waan arkayey Cabdiraxmaan Cire. Markaasuu yidhi, haayo, time baanu isku weynay hore. Markaa markii la ii sheegay lagu yidhi waxaa ku doonaya guddoomiyihii baarlamaanka, aan kuwi guddoomiye baarlamaan iminka maahe, waa ahaa jiray. Anaa kuli caynkaa ayuu yidhi, haaye. Markaasaa lagu yidhi Cabdiraxmaan baa ku doonayo.
Markaasaan ku uri, dee meel kalena ku kulanaa ma jirtay, airportka igu keena. Marka ninkaas dadka Soomaaliyeed wuu nasiib daran yahay buu yidhi. Markaasaan ku uri, haye, haddii Cabdiraxmaan oo kale ka dhalan lahaa, ya Soomaali way midoobi lahay. Mana dhacdeen dhulkeenna maanta inuu cadow sheegto oo baddeenna nin Soomaaliyeed uu yidhaaho Etoobiyano anaa idin siiyey. Ninkaas siduu u ammaanayo, siduu uga hadlaayo, I was shock. Yani aad iyo aad baan u yaabay. Waan ka iska sheekaysana, wallaahi caynkaasoo yani dee laba ninoo dee iska sheekaystay, nin madaxweynaha iyo nin la fadhiyo iska sheekaystay un baan iska noqonnay. Anoo taa la yaaban baan waxaan imi 2 casho kadib ayaan waxaan ku soo noqday Nairobi. Waxaa fadhiya hoteelku ku jiro Mahad Khadar Mahad Guuleed, haddaanan khaldaynin ninkaa magaciisa, ahaa prime minister ku-xigeenka ahaa, iminkana senatka ah oo that time senator because of a few months ago, iyo Fuusi Xaaji Aadan. Waxa aan fadhiyeen receptionka. Markii dambena meeting room loo book gareeyey ayay tageen, meel kaloo qofka kusoo kordheen. Ma odhanayo anigu reer bay ahaayeen ama qoladaasay ahaayeen, laakiin waxa aan garanayay un waxay ahaayeen labada xildhibaan ee Soomaaliya ah iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ninka candidateka u sharaxan ah. Markaa su-aasha aan isweydiiyey ee aan hoosta ka xariiqay waxa ay tahay, waa ninkanu haddii waad ogeydo Cabdiraxmaan waa nin muwaadin u ahaa, nin parliamentary u ahaa, nin guddoomiye xisbi u ahaa, nin candidate u ahaa, ninkan garanayu ahaa, ninkan la soo shaqeeyey buu ahaa. Why ya isagoo rabo ummaddii Somaliland inuu hogaamiyo oo ay go'do uu qoryaha noocana? Weliba never my life ma aanan maqal markii laysu keenay ka hor Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaaho Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaaho Axmed Maxamuud Silaanyo, shirka weynaa ee London ka dhacay ee caalamka isugu keenay mooyaane, weli ma aanan maqal niman title-kaa leh oo reer Somaliland ah oo hor fadhiistay madaxweyne Soomaaliyeed. Shaki bay gelisay. Am recording, recordingkaygii baan ku daray iyo wixii aan qorayay. Waxa dhacday in haddana another 2 days later oo aan sii joogo weli shirar uu la galay nimanka reer koonfureed ee halkaa degan ee milyaneerada ah ee meesha la yidhaho waad maqasheen Islii Nairobi ku taala, businessyada waaweyn leh, kuwo dowladda ku jira, ganacsatooyin waaweyn oo laga keenay Bambaasiyo Kambala oo Soomaaliya cid walba leh. Waxaa laga shiraayey sidii xisbigaa ninkan hogaaminayo wadaadale macrufoo magacyo leh sidii loo caawin lahaa. Waa akoomadan ka hadlayaan kuro haddii baan soo sheegi doonaa. Waa mararkii ugu horreeyey toos loo furay in contribution loo siiyo. So farna intaan anigu imika ka warayo, lacagta loo ururiyey ee ka soo baxday meeshaas waa 14 million, waa 14 milyan, laakiin lacag ka badan ayay ka expect garaynayaan inay ka helaan halka. Marka ninka caynkaasi iyo raggii hore ee aan idinka soo sheekeeyey ee Somaliland halkan soo gaarsiiyey ee de qiimaha u dhexeeya waad aragtaan. Ma odhan karnaa ama shacbiga ma ka fikeraysaan ninkaa aanu saa idinka sheegayno, aanu runta idinka sheegayno weliba, ee waxba nagu samaynin, ee kursi noo diidin, ee na xumaynin, ee shakhsiyan waxba igu samaynin, ee warbixintiisa ankaan idin siinaya, ma u malaynaysaan hadduu madaxweyne noqdo Somaliland inay waddan madax bannaan oo meel taagan tahay? Waa maya, waa maya. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay.
War ka taxadira ciddaad doonaysaan inaad codkiina siisaan, ma yahay mid aaminsan jiritaanka Somaliland? Leadershipnimadiisii horena wayn ogeyn, waa kii imtixaamaadkaa ku baasi waayey baarlamaanka maalintuu Baashe gacanta saarayey. Wuu khaldanaa, wuu gardarnaa. Muxuu ku gardarnaa? Waa wax weeyaan, waa hay'addii sharci dejinta ugu weyneyd ee Somaliland, waa good speaker of parliamentka weeyaan, waa chairmankii baarlamaanka. Waa inuu yeeshaa patient, waa in wax kastaa ninka mas-uulka ah, leadershipka, wax kastaa xabad madaxa haddii lagu hayo waa inuu decisionkiisa qaadan karaa. Maaha guddoomiyahaagii kugu xiga oo af Soomaaliya isku fahmi weydaan inaad feedhi, inaad ummadda waxa ku tusaysaa qof aan waxba qaadi karin oo caalamka ku daawanayo, carruurtaada ku daawanayso, gabadhaada ku daawanayso, hooyadaa ku daawanayso, kuwaad leadershipka u noqon lahayd ku daawanayaan, adigoo wax feedhaya waa ceeb. Marka ninkaas ayay ka taagan tahay Ciro patienceku. Marka ninkaasu suu inoo hogaamin karaya? Calaamadihii leadershipka hore ugu soo dhacay isagoo baarlamaanka haysta ayaa dowladihii jiray dowlad ka mid albaabada ka xidhay. Markaasuu joogi kari waayey Burco, Hargeysa, markaasuu Burco caray. Firimbiga iminka uu sito inoogu dhufalaayo maalintaa intuu hor istaago golaha baarlamaanka, 100,000 oo askari ha keento dowladdaasu, ma ugu dhufto shacaba, waa kaa golihiinni waa la xidhay. Marka actionku saaca wuxuu yaalaa shacabka. Marka nimaya, waxaan idinku leeyahay, aniga aragtidayda, ninkaan la shaqaynayey ee aan arkayey ee aan leadershipkiisa aan ogaa ayaa wuxuu ku darsaday spy waddanka iibiya inuu noqdo, cadow u basaaso, cadowgoodii la shiro, Xasan Sheikho inognahay la shiro. Kaas waa qodob, waxba ku talax tegi maayo. Idinka ayaa choice ka leh ciddaad u foodaysaan, idinka ayaa choice ka leh, laakiin aniga waajibkaygu waxa weeyaan inaan soo gudbiyo. Taas waa taa. Ninka laya Xirsi Xaaji Cali, aqoontiisu waxay tahay waynu garanaynaa, aaminkiisu wuxuu yahay waynu garanaynaa, reer Somaliland isu sheegi mayno, dulqaadkiisu wuxuu yahay waynu garanaynaa. Waa ninkii inan yar oo reer Somaliland ah oo ama dembi ha gasho ama yaanay gelin, ama wax ha dacaadiso ama yaanay dacaadinin, bule int RRU dhigay, soo xidhay ee torture gareeyey ee reer Somaliland. Xirsi nin ka horreeyey uu sameeyey ma jirto. Waa dhici kartaa kis ka sameeyey inay hablala xidhxidhay, laakiin waa ninkii bilaabay dimuqraadiyadda iyo hoggaanka uu ku faamaya maanta ee uu leeyahay isbeddel baanu keenaynaa. Xirsi madaxtooyada wuxuu ka ahaa keymaster. Ya waad og tihiin ninkii odayga ahaa ee Nelson Mandela halkuu ugu jiro South Africa inoogu jiray, ee Axmed Maxamed Silaanyo ee siciimka ahaa, Ilaahay ifyo aakhiraba ha u naxariista, caafimaadkana ha siiye. Waad ogeydeen wuxuu ugu abaalguday. Qofkii buuggiisa akhriyey ayaa garanaya. Horta waa ninka halkaa shakhsiyaddu ka taagan tahay, aamin la'aantu halkay ka taagan tahay. Waa ninka yidhi 40 jir baanay 40 milyan haystaa. War dee been maahe, waa run. Qofka waxa wanaagsan, reer Somalilandow, cadifada inaan idin qaadin, qabiil inaanu idin qaadin. Horumar waxaad ku gaadhaysaan marka aad ogaataan qofkan who's the who. Ninka la yidhaha magaciisa Xirsi Xaaji Cali, magaalada waad ogtihiin waxa uu ku leeyahay, dibadda waxa uu ku leeyahay. Maalintuu idin yimi ya imisuu haysta? Keligiina maaha, nin kasta oo idin yimaadaa wuxuu idinla yimaadaa inuu wax idinka urursto, inuu hantidiina dhaco, inuu idinkala qaybiyo. Almost majoritygooda. Aaminka waa ninka caynka kaa, dulqaadkana waa ninka inanu dulqaada waayo. Waxaan idinka sheekaynayaa wax aan idnaan ogeyn, isagu ogyahay, anna aan ogahay, Ilaahayna og yahay. Waxa dhacday, Xirsi ninka la yidhaahaa sharci aan lahayn buu qaatay oo forgery ah, magacaanu lahayn, dhalasho aanu lahayn, waxa waa laga dhedhegsan yahay. Wuxuu sameeyey dowladda Ingiriiska ayuu ku sameeyey fraudka noocaasa. Wuxuu sameeyey corruption. Somaliland Diplomatic Funding raggii ka mas-uulka ahaa buu ahaa. Waxa dhacday inuu lacagtoodii qaatay, Ingiriiska guriga kaga iibsaday, meelo kale u dhigtay. Informationka waxa bixiyey saaxiibadii, saaxiibadii baa bixiyeyoo waxa bixiyey kuwii kula shareka ahaa lacagtala qaadanayey, kuwii baasboorka markuu qaadanayay adviserka u ahaa, kuwii la duulayey. Waa I don't care inaan rahaa waa hebel iyo hebel. I know it, anigu waan ogahay, laakiin wuu ogyahay isaguna hadduu naf leeyahay oo nin wax kala garanayo uu yahay, waa ciddii la ogey. Okay, waxa aad maqasheen Xirsi waxaa lagu haystaa halkan, lugta lagaga xidhay saacad.
Gacantaa kan lagaga xidhay, kan baa laga xidhay. Horta Xirsi waxba laguma xidhin, anaa joogin. Ma rumaysanaysaan Xirsi? I know the casekiis A to Z iyo inta umu kuwa gawaadhida ku jiray iyo kuwa la deganaa iyo kuwa cid u xiga. Xirsi runta uma sheegayin, laakiin anigu runta waan ogaa. Xirsi waxaa loo qabsaday fraud iyo corruption. Xirsi isagoo Ingiriiska deganayn ayuu jaamacad apply gareeyey oo lacag ka bixiyey fee oo gaadhaysa $70,000, sorry, £70,000, oo that time u dhigmaysay $90,000. Jaamacadaha waxaa gala inamada ragga richka ay dhalaan ee dunida saddexaad, nimankan boqortooyooyinka la sheegaa Carabta, kuwan nimankan Afrikaanka boqortooyada sheegtay inamadooda iyo iyagaba. Waxa weeye waa iska maamuus oo kale shahaadadaasu, waana laga iibiyaa. Xirsi kuma apply garano, bal hayna tuso, ha soo dhigo social media iyo caalamka wax laga arko correspondencekii wax ku dhiganayay, saacadihii wax ku dhiganayay. Wuxuu ku apply gareeyey inuu yahay student ku nool UK oo home ah. Sharci Ingiriisna wuu haystaa that time. Xirsi markuu shahaadada qaatay ee imtixaanka u galay, 16 maalmood, 16 days baaba UK ba joogay. Shahaadadana wuxuu qaatay 4 year semesters. Yani markaa wuxuu meel kaga dhacay oo uu ceebeeyey jaamacaddii dhammayd ee Ingiriiska ahayd ee registrationka lahayd ee cashuuraha bixinaysay ee caalamka la soo gelayay inay wax fraud garay karto. He used the money. Taa waa lagu haystay. Baasboorka aad maqasheenna ee aanu lahayna waa lagu haystay. Okay, qofka corruptionna waa lagu haystay oo hantibu halkan ku yeeshay aan la garanaynin lacagta meesha uu ka keenay iyo siday kugu soo gashay, iyada oo reportka lagu bixiyey inuu lacagtan ay tahay public moneygii ama markii la ashkateynayey Somaliland Development Funding. Waxaa jooga goobjoog ah oo UK jooga oo East London jooga raggii guriga u iibiyo lacagta ku soo xawilay oo la og yahay. Anyway, Xirsi case-kii uga baxay, taasaa important ah. His case-kii wuxuu uga baxay ninka la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo sidaan sheekada ugu haya markii hore aanay isku fiicnayn, berigii hore isku team ay ahaayeen. Markii dambe dowladda lagu kala baxayna, Cabdillahi Maxamed Cumar dowladda position ka tegey shaqada, ninkanu haddana isaguna uu ka daba tegey. Ninkaasaa u soo gurmaday, wuxuu ula hadlay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh mar ula hadlay, Xasan Xamsuu la hadlay. Xamsi waa kan prime ministerka ah imika jooga. Xirsi halkanna connection waxaa uga xidhay nin la yidhaaho boqor, waa boqorka nimanka la yidhaho Sheekhaaleed, la yidhaaho nimanka la yidhaho Ree Aw Xasan oo reer Beledweyne ah. Nin caynkaasa oo Southall degan ayaa laga wasteeyey. Ninka wuxuu isaguna process buu u sameeyey. Ninka halkan jooga ah ambassadorka fadhiya UK ee Soomaaliya u fadhiya ee Xasan Sheekh u fadhiya waa nin reer Washington DC ah, waa nin Sheekhaala, waa nin reer Aw Xasana, Ibrahim baa la yidhaha. Ninkaas wuxuu suurto geliyey ninkaa iyo Xirsi inuu isu keeno. Xirsi oo u baahday SOS, meesha keliya aad ku baxsan kartaa ee ku badbaadin kartaa waa Soomaaliya. Safiirkaa waxay ku kulmeen tiraba laba jeer centerka weyn ee la yidhaha Westfield ee ku yaala Shepherd's Bush. Waa coffee shopka Talyaaniga ah ee dusha jarjada marka raacdid midigta waxaa qabanaya specialistka. Halkaasaa lagu kulmay two times. Halkaas ayuu ku dhiibay suuradaha ama photo baasboorka. Halkaas ayuu ku dhiibay baasboorka loogu soo sameeyey oo ku baxay. Ninkii Xamse la oran jiray iyo Xasan Sheekh dagaal bay u soo galeen. Foreign Affairska UK ayay la soo xidhiidheen. Qoladii immigrationkuna waxay la soo xidhiidheen ciddii keeskiisa haysay ilaa MPgii Southall ee xaafadda deganaa ee Ingiriiskaaba involve laga dhigay. Waxaa la hayaa wixii oo qoran oo sax ah oo documentary ah oo dhaba, haddii loo baahdo waa la helayaa. Waxaan jirin wey maaha lama odhan karo.
Marka ninka ku badbaaday Soomaaliya markii iminka la masaafurinayay, just go home baa loo jaray, go home ayaa loo jaray. Wixii oo dembi ahaana waxa lagaga reebay oo minimum 10 years uu ku geli lahaa. Waxaa lagaga reebay magaca Soomaaliya. Waxa Ingiriiskoo kale, for example kale, magaalada Muqdisho la yidhaaho, airportka dhinac kamida oo Afisyooni leeyahay, dee dadkii hore way garanayaan, waxaa degan ciidamada air forceka ee Ingiriiska, waxaa degan hay'adahooda sirdoonka. Marka maadaama kuna waxay leeyihiin safaaradii bay ku leeyihiin, safaaradda Ingiriiska way ku taallaa. Marka dee communicationka wacanay labada wadan leeyihiin, interestka ay iska leeyihiin, interestka ay Soomaaliya ay ka leedahay Ingiriisku, maadaama the prime ministerkii madaxweynihii ninkan arrinkiisa kasoo hadleen yahan waa figure Soomaaliya oo siyaasiya oo aan u baahannahay ya annaga hanaloogu dambi dhaafo, naloo masaafuriyo. Waa taa u suurto gelisay inuu maanta noqdo nin xisbi hogaaminayo Somaliland jooga. Shacabka reer Somalilandow, mana dacaadayna Xirsi, wax gaarana kama sheegayno, waa waxa dhacay eynaan ogeyna dhabta ah. Haddii aad xisbigiisa soo saaraysaan oo aad u dooranaysaan inuu guddoomiye noqdo saa idinku hogaamiyo, labadii wax ee ugu khatarsanaa adduunka ma laha. Ya corruptionkiina wuu sameeyey ya oo idinka arkaya, soo garanaysaan, aaminna ma leh. Marka caalamka waxa weeyaan dadka marka la dooranayo waxa lagu doortaa qofkan korkiisaa la raacaa. Ninkana muxuu yahay? Ya saynu aamini karnaa in inteleg burun loo sheegayaa waa nin. Markaa de waa hawl idiin taallaa. Anigu wixii aan information ka hayay personally ee aan ku caddaynayo inaanu ahayn muwaadin Somaliland hogaami karaa waan idiin soo gudbiyey. Choicekana idinkaale haddaad dooranaysaan iyo haddii inaan dooranayn. Maxamed Cali ninka la yidhaaho, Maxamed Cali Cabdi baa la yidhaahaa. Ninkan wuxuu ahaa ambassadorkii Belgium u fadhiyey Siyaad Barre dowladdiisii waqtigiisii. Don't mind, safiir wuu noqon karaa. Dowladdii salbalaad ahaydna Soomaalina waa lagu wada jiray. Markay tagtay muddo aad u badan oo aynu dagaal ku jirnay oo waddankeenu burbursanaa oo aynu Soomaaliya is haysanay, safiir buu ka ahaa, isagoo leh kulli anaa safiir, wuxuu dhan anaa safiir u ah. Cabdiraxiim Cinana halkaasay saaxiib ku ahaa, inkastoo saaxiibtinimadoodii ardaynimadoodii hore ay ahaayeen si ay iigu sheegeen labaduba, connectionka ay siyaasadeed ugu wada jireen. Horta rekoorkiisu waa kaa. Maxaan idin leeyahay? Isagu ninkaasu nimankaa waxbuu kaga duwan yahay. Ninkaasu in yar leadershipa maba lahaba. Wax aanu ku lahayn waxa weeyaan ninkaasu aftahan maaha, ma hadli karo oo intuu soo hor istaago weli midna arkin meel ka qodbadaynayo. Ma laha nin wax ku dhaca leh oo wadannimo ah oo aad tiraahaan ninkaasu waxaasu leadership ku leeyahay oo Somalilandernimo ku yaho, geesinimo ku leeyaho, maanta wuuna difaaci karaa, ma laha. Gacan ma laha oo waan aqaanaa oo isagoo madaxweyne ku-xigeenahan la shaqaynayayo saddex qof shaah uma shubi karo shakhsiyan. Ya kuwan nimankan waxyaaba badan bay kule kaga duwan yihiin labada nin oo kale. Garaadna mabaleba. Waxa weeyaan Ciro waa nin KGB ahaa, KGB ahaa, waa nin la shaqeeyey Russianka, waa nin ilaa iyo imikada reer galbeedku daba socdaan. Waxa dhacday mudayro aan fogeyn Sweden buu yimi. Sweden intuu shirka joogay shirarka wuxuu la kulmay niman KGB ah, hay'addii loola jiray hore KGB da Russianka, niman abuu la kulmay. Wuu midgareeyey nimankan westernka kuwa reeran reer galbeedku ilaa still investigationkiisaa socda. Nin sidaa loo daba socda ya Oo waddamada caalamkana wada taqaaniino dee, shacabka reer Somaliland, dadka qurbajooga way garanayaan, laakiin shacabka waxaan sheegayaa dunidan saddexaad dhul baa lagu hogaamiyaa. Dhulkan lagu hogaamiyaa waa waddadan wadan reer galbeedka ah ee Yurubta Galbeed iyo imika Yurubta waaba isku midba, iyo Maraykanka iyo Canada iyo Australia, waddamada noocaas ee dee isku xidhan oo horumaray ayaa lagu hogaamiyaa. Ninka imaanaya Afrika madaxweyne noqdaa, nin iminka investigation ku socdo oo baaritaan ku socdo, maxaa nimanka Ruushkaasoo ula kulmay, maxay ka wada hadleen? Ya anigu waan ogahay, isaguna waa ogyahay. Ya kuwa shinada la weydiinayana Finland baa loo dhigay baasaboorkiisa waddan kale. Ninkaasaa keensaday, yani inuu very clever yahan Cisha kuu sheegayaa, nin yes man ah oo hadhowta kufsiga kula murmin, oo siduu doono meeshuu doono geyn karaa, oo agree ku aho seexaya markuu yidhaho Soomaaliya in confederation la qaadanayn. Ya confederation waxa weeyaan waa power sharing. Ya power sharing inagu maynu u baahan nahay waddan maraya independent, waynu go'aynaaba, caalamku waaba ictiraafayaaba. Doorashaad imka u socotaan, doorashada waxaan insha Allah rajaynayaa inaad ku dhammaysataan celebration ah Somaliland oo independent ah. Somaliland oo independent ah kamuu fekerin ama kama fekerin hoggaanka xisbiga Waddani ee saddexda nin ugu horeeyaan. War sanadkii imika la dagaalamayey, loo dagaalamayey muyudo, war dagaalama, war lobbying gareeya, war campaign gareeya, war albaabo kasta oo taqaanaan garaaca, war baarlamaanka markaad ahayd ee guddoomiyaha baarlamaanka ahayd saaxiibo badan baad lahayd, war markaad wasiirka madaxtooyada ahayd saaxiibo badan baad adduunka ku lahayd oo aad ku baratay, albaabada u garaac, warna ictiraafa dheh, dowladda la shaqeeya, kadibna ha timaado ictiraafku idinkoo ku jira doorashada, nasiibkiinana hadduu Ilaahay idiin dhiibo idinkoo dowladda dalka xukuma. Waxa weeyaan innagu dad nasiib badan baynu nahay, dowlad ma nihin iminka. Ya dowlad facilityga dowladnimo lagu noqdo dhan waynu dhammaynay, conditions waynu dhammaynay, laakiin saynu adduunka ula macaamili lahayn ee aynu u noolaan lahayn ee horumar u samayn lahayn ee resourcekeennu u shaqayn lahaa ee baabankeennu u shaqayn lahaa ee guryaheennu qiimo u yeelan lahaayeen ee landkeennu u yeelan lahaa, ma hayno weli. Dad struggle ku jira oo adag baynu nahay, oo marka la eego ummadaha adduunka ugu nool kuwa ugu adag baynu nahay. Waxaan idinku darayaa nimankan maamulkooda weligay maan jeclayn anigu. Military markaan maqlo ma aan jeclayn. Muse waan ka campaign gareeyay doorashadii hore, waan inoo gelin, laakiin wuxuu aniga igu noqday wax aanan filaynin. Waxaan islaa waa nin dictator ah, waa nin empower yeelanaya, waa nin ciidamo dhisanaya, waa nin dalka qabsanaya, waa nimaan horumar keeni karaynin. Pointigii ugu weynaa ee Somaliland 34 years kusoo dagaalamaysa buu imika miska soo dhigay. Waynu sugaynaa ma berri baa ma saa damba ah in loogu dhufto jira. Waa ninka inaanu dictator ahayn waxaa idiin caddaynaya, uma campaign garaynayo, runtaan idiin sheegay reer Somaliland. Ninka waxaa la ogyahay lagu sameeyey ee ilaa buurta la koray ee afar inanoo yaryar intay koreen ay ciidanka qaranka gacantooda ku laayeen ee kala ay buurtaba inuu ku dumiyo ya ee intuu soo daayay cafiyey. Ee ma oran karna waa askari dictator, wallahi inaynaan oran karayn. Ya ninka Laascaanood oo uu dumi karo oo ciidankeenna iminka uu ku soo jabay oo uu dumi karo oo gebigeeda dhulka loo shimi karo, ya sidii tuu Maraykanku ku dhuftay bamku ku dhuftay Jabaan oo kale, awoodda ciidankaa leh gartay. Waa dadkan wadda reer Somalilaanihi gacantaada yaana ku dhammaan, gacanta ciidanka qaranka yaana ku dhaqaan. Ee sidii waan u raadinayay ciidanka ku gacan garay, cadowgii adduunkuna isugu yimi. Waxaan tusay reer Somaliland saddexda nin aan imika idiin soo qaaday ee xisbiga Waddani haya, aniga halkan igala debate gareeya. Bal cidda reer Somaliland difaacaysay aniga iga difaacaysa leedahay, waxaad leedahay Ciiso waa qalad. Bal waxaad soo sheegtaan saddexdaa nin oo gacmaha isqabsaday ama meel ka wada hadlay Oo maalin keliya midnimada Somaliland difaacay, maalin keliya ciidamada qaranka difaacay, maalin keliya si dhaba uga hadlay. Ya Muuse ciidanka jabiyiyo ciidankaa la weydiiyo waa laynaga haystaa iyo wax wada disappointiya mooyaane, ya midnimo ya dadka ay shawaaricda u soo saarayaan.